Xogaha ama resourceka hoose oo aan helayo, dowladdu maanta waa ogoshahay SSC Khaatumo inay state buuxa ay buuxiso shuruudihii, in ay ku nool yihiin qabaayil ballaadhan, inay yihiin dad waxa weye haddii ala kuri ismaamuli kara. Taasina waa guul aynu SSC Khaatumo aynu gaadhno weeye. Madaxweynuhu Muqdisho tegi doonaa, caasimadda muddo ayuu ku sugnaan doonaa. Brotocoolka, ammaankiisa, securitygiisa, goobaha uu degi doono, meelaha la dejin doono, dowladda Soomaaliyeed baa diyaar garaysay. Ciidamo gaarana dabcan madaxweynuhu ama bodyguardkiisa gaarkaana way raaci doonaan insha Allahu tacaala. Diyaarad khaasa madaxweynaha qaadi doonta iyo wafdida uu hogaamin doono insha Allah. Si miiqaam sare ayaa lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah kolka uu ka kambabaxo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Fooda waa dhammaatay, dowlad baa ka jirta. Qofkii sharciga iyo dowladnimada iyo systemka ku xadgudbana laamaha ammaanka la xisaabtami doona, xabsigu waxa way tegi doonaa. Laakiin sidii kuwii hore ay dadku ula dhaqmi jireen, maamulkeenu dadku ula dhaqmi maayo. Maamulkeenu waa lahaansho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta oo joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Caawa waxaan idinla wadaagayaa xog muhiima, dabcan safarka uu ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, oo aan filayno insha Allahu tacaala saacadaha soo socota inuu halkaasi safar uu ku tago. Markii ugu horreysay weeye madaxweynuhu. Qodobkaasaan caawa dul istaagi doonaa. Muxuu yahay qorshuhu ama casumaadda uu madaxweynuhu halkaasi ka helay? Dad badan waxaa jira aan xog badan ka hayn, marka xog badan baan idinka siinaya insha Allahu tacaala. Sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer ka tuura haddii Eebba idmo. Marka koowaad, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxaa loo doortay maamulka stateka SSC Khaatumo. Dabcan casumaado badan baa madaxweynaha u yaala, meelo kala duwan baa laga casuumay oo runtii doonaya inay dadka reer SSC Khaatumo ama maamulka lagala hadlo xaaladaha, hadday tahay hay-adihii, hadday tahay dadkii barakacay, hadday tahay deeqihii deegaankan xaqa u lahaa muddadii 15-ka sanana ee dabcan ay loo leexan jiray meelo aan deegaanka ahayn. Madaxweynuhu safarkan uu ku tegi doono saacadaha soo socota insha Allah waa safar casumaad uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Waa socdaal ama casumaad uga timid Villa Soomaaliya oo halka dalka Soomaaliya looga aramiyo. Madaxweynaha ujeedka ugu muhiimsan ee madaxweynahaas halkaasi uu u tegi doono markii ugu horreysay, iyadoo ay tahay tani markii loo doortay xilkan bishii August bilowgeedii inuu noqdo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ujeedka ugu muhiimsan waa dhowr qodob. Arrinta koowaad waa in madaxweynaha lagu wareejiyo feelashii hay-adaha dhammaan ka howlgala gobolada iyo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo madaxweynuhu uu saxeexi doono insha Allahu tacaala, iyagoo markaasi ka howlgeli doono dhammaan deegaanka SSC Khaatumo. Waxayna la shaqeyn doonaan wasaaradaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Arrinta labaad, deeqihii loogu talagalay deegaankani 15-kii sane ee ugu dambeeyey ma aysan soo gaadhayn, ma aysan helayn. Dabcan meelo aan deegaankayn bay marayeen. Wixii hadda ka dambeeya in deegaankani xuquuqdiisii iyo dhaqaalihiisii uu helo iyo saamigiisii, taasina waa qodob qodobada uu madaxweynuhu dabcan halkaasi inviteka loogu diray ee loo casumay ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen oo xaqiiqa in lagu dhawaaqi doono, dowladda Soomaaliyeedna ay ogoshahay statekan maamulka SSC Khaatumo. Weliba madaxda federaalka waxaa laga hayaa, madaxda u sareysa, in ay deegaankan muhiim gaara ay siinayaan, maadaama uu yahay deegaan muddo badan soo halgamay, ilaa Daraawiish haleeyo badan ay kasoo baxeen, qaranka Soomaaliya isku hayeen, dad Soomaalinimada jecel, dhiifoon, wadaniyiin ay ku nool yihiin. Dhowr iyo 30-kaa sano ee Soomaali burbursaneedna ay keli ku noqdeen difaaca jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Taas madaxweynaha abaalmarinta ayaa guddoomi doonaa loogu talagalay dadkaasi, si public ah ayaana madaxweynaha loo guddoonsiin doonaa. Arrinta aqoonsiga, horta aqoonsigu miisku saaran yahay. Aqoonsi marka koowaad, horta annaga aqoonsi Ilaahay ka sokow, markaad aduu is aqoonsatid baa ummadda kalena ay haddii Alla ku aqoonsanaysaa. Federaalku aqoonsigu bixiyaa dowladda Soomaaliyeed, waayo Soomaaliya hal dowlad bay leedahay, calan bay leedahay, madaxweyney leedahay, nidaam iyo institution kala duwan bay leedahay. Dowladda Soomaaliyeed ayaa bixisa aqoonsiga state. Dabcan Xogaha ama resourceka hoose oo aan helayo, dowladdu maanta waa ogoshahay SSC Khaatumo inay state buuxa ay buuxiso shuruudihii, in ay ku nool yihiin qabaayil ballaadhan, inay yihiin dad waxa weye haddii Alla kuri ismaamuli kara, in waxa weye haddii Alla kuran yahay ay yihiin dad dowladnimada waxa weye haddii Alla kuran taaba gasha, gardaariye oo ka shaqeeya inay yihiin waa ogyihiin. Marka madaxweynaha arrinta aqoonsigaasina waa qeyb bay ka tahay safarkiisa. Waxaan xogaha hoose ku helayna waxa weeye in madaxweynuhu insha Allahu tacaala loo diyaar gareeyey soo dhaweyn ballaaran, qaabkii madaxweynaha loo soo dhaweyn doono, protocolkii madaxweynaha, prime ministerku ku qaabili doono qaabkii madaxweyne state, madaxweynuhu sidoo kale uu u qaabili doono qaabkii madaxweyne state. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, safarkaasi waa safar runtii guul iyo aan rajeynayno insha Allahu tacala in hamigeena iyo hadafkeena aynu soo halganay muddada dagaalka ugu soo jirnay in Ilaahay noo rumeeyo insha Allahu tacaala. Maanta Soomaaliya oo dhan baa ina jecel. Haddaan reer SSC Khaatumo si gaar ula hadlo, Soomaaliya oo dhan baa maanta statekaa doonaysa. Weli taariikhda ma dhicin state dadka Soomaaliya ay sidaa ugu faraxsan yihiin, marka laga reebo qolo argagixisada SNM oo iyagu mashruucoodii goonigosadka aynu soo afjarnay, laakiin Soomaali inta kale oo idil oo dhan runtii wayna la dhacsan tahay, wayna taageersan tahay, aad iyo aad baynu usoo dhaweynayaan guushaasi. Soomaalina waxaan leenahay abaalkaa waa idinka haynaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Beelaweynta Daarood, beelaweynta Daarood waan si gaara u xuseeyo, ama Absama ha ahaato, ama ha ahaato Tanada Daarood, ama ha ahaato Sada Daarood oo Mareexaana, ama Harti ha ahaato, ama Yuusuf Daarood ha ahaato, dhammaan, ama Gari Koombe ha ahaato, dhammaantood Daarood siduu u dhan yahay maanta deegaankan iyo maamulkan SSC Khaatumo madaxu ku sitaa, madaxu u saaran yahay, madaxuna ku sitaa. Taasina waa guul aynu SSC Khaatumo aynu gaadhno weeye. Madaxweynuhu Muqdisho tegi doonaa, caasimadda muddo ayuu ku sugnaan doonaa. Brotocoolka, ammaankiisa, securitygiisa, goobaha uu degi doono, meelaha la dejin doono, dowladda Soomaaliyeed baa diyaar gareysay. Ciidamo gaarana dabcan madaxweynuhu ama bodyguardkiisa gaarkaana way raaci doonaan insha Allahu tacaala. Diyaarad khaasa madaxweynaha qaadi doonta iyo wafdida uu hogaamin doono insha Allah. Si miiqaam sare ayaa lagu soo dhaweyn doonaa insha Allah kolka uu ka kambabaxo caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Dhowrka qodob ayuuna u tegi doonaa insha Allah aan horey usoo carabaabay. Waxaa jira warar been abuura oo propaganda ah oo meelaha la wareejinayo, oo aan runtii markaan madaxda weydiinay ay noo xaqiijiyeen cid kala hadashay inaanay jirin, taasoo ah in dowladda federaalku ay tiri maxaabiistii sii daaya, waxa weye haddii Alla ku ron yahay aqoonsi baan idin siinanaa. Taasi madaxda maamulka waan weydiiyey, wax ka jira ma jirto, cid tiri iyo cid hawshaasi ku kacday ma jirto. Maxaabiistani maamul bay u xiran yihiin SSC Khaatumo. Laamaha kala duwan ee CID da iyo maxkamadaha garsoorka ayaana maxkamad saari doona. Nin kasta dembigu galana waa lagu xukumi doonaa. Nimankaasna weli maanan heshiin, dagaalku waa sii soconayaa, dhulkayga weli qeyb baa maqan ilaa labada gaatamo, ilaa maamulku tago, stateku uu halkaa gaadho, wax nabadeena iyo wax heshiisa iyo wax isu imaatana oo dhacaya taasina ma jirto. Anaa maamulka weydiiyey, waxba kama jiraan, sidaas ha loola socdo insha Allahu tacaala. Haddaba dadweynaha kala duwan ee reer Muqdisho ee reer SSC Khaatumo waxaan rabaa inaan fariin u diro. Ha loo diyaar garoobo madaxweynaha. Dabcan markuu kulimada gaarkaha uu dhamaysto, shacabka waqti badan buu siin doonaa, dadkiisa wuu la hadli doonaa, wuuna la kulmi doonaa. Ha loo diyaar garoobo insha Allah madaxweynaha. Taasna waa taas oo fariintaasaan gaarsiinaya. Maanta in adduunkii oo dhan maanta iyo caalamkii o dhan madaxweynaheena ay faid u dirayaan oo ay casuumayaan oo ay soo dhaweynayaan oo ay leeyihin nala hadal, oo ay leeyihin xaggee wax idiin soo marinaa, oo ay leeyihin xaggee dhaqaalaha kusoo dirnaa, maamulkiini maanta adduunka o dhan madaxa ku sito iskama imaan. Wiilal badan iyo gabdho badan ayaa naftooda horay. Halgan guulaystay. Halgankuna waxa weye halgan dee 8dii bilood soo bilowday maaha, waa halgan dadkani muddo badan kusoo jireen, usoo dhabar adeegeen, wakti badan iyo juhdi badan iyo naf iyo maal bay u hureen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay solosiyey maanta kule inaan taagannahay aragtidii iyo fikirkii muddo badan aan halkan ka sheegi jirayna dhabeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Dadka reer SSC Khaatumo, Daarood weyne iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka jecel, waxaan idinku bushaareynayaa hawshu meel fiican bay maraysaa. Deegaankii iyo dhulkii aad u halganteen ee Soomaalinimada aad la jecleedeenna, halkii aad doonayseen bay hawsha ku socotaa. Magaaladii Laascanood iyo deegaankii SSC Khaatumo oo dhan xasilooni baa ka jirta.
Nabadgelyaa ka jirta, ciidamada xasilintu si wanaagsan bay u shaqeynayaan, ammaanka iyo security-ga iyo nidaamka kala dambeynta ay u ilaalinayaan. Taasina waa guul aynu gaadhnay. Meeshii kala dambeyn baa ka jirta, fooda waa dhammaatay, dowlad baa ka jirta. Qofkii sharciga iyo dowladnimada iyo systemka ku xadgudbana laamaha ammaanka la xisaabtami doona, xabsigu waxaway tegi doonaa. Laakiin sidii kuwii hore ay dadku ula dhaqmi jireen, maamulkeenu dadku ula dhaqmi maayo. Maamulkeenu waa lahaansho, deegaankan iyagaa iska leh, wiilashu waa wiilashoodii, maantadu waa maantadoodii, guryahoodu waa guryahoodii, magaaladu waa magaaladoodii, dhulkaasoo dhan. Marka sidii si ka duwan oo anshax leh baa loola dhaqmayaa. Waa dowladnimada iyo kala dambeyntu waa muhiim in aynu aqbalno dowladnimada. Cashuurihii baa la bilaabaya maalmahan dabcan soo socota. Cashuurahana insha Allah dadku iyagaaba heegan ugu ah oo wasaaradihii kala duwana maamulka wacaya oo doonaya wax markaas cashuurta ka qaada. Marka intaasaan caawa barnaamij kusoo gabagabanaya. Hawshu meel fiican bay maraysaa, guushii aynu gaadhnay midhaheedii dhowaan baynu guran doonaa insha Allahu tacaala. Hala diyaar garoobo. Madaxweynaha iyo maamulkana waan u hambaliyeynaya iyo laamaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa amnigaba shaqada wanaagsan ay dadkooda u hayaan. Dadka Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee wadajirka dadkeena jecella, waxaan leenahay walaalayaal, abaalkiina waa haynaa, waa gudi doonaa insha Allahu tacaala. Intaan nool lahayna qaranka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala loo biqi maayo insha Allah. Khayr badan.